Safiiro Maraykan ee oo shaqada ku tabahay Trump dartiis. Safiirka Maraykanka fadhi dalka Estonia, James de Melville, yaa shaacay in uu xilkaasay ku tabahay, taasniyanka wacanta siyaasado Trump ee uusa kala dhaqmahay adduunyada intiya kale, gaar ahaan Midowga Yurub oo uusa hakarogi canshuuro dheeraade. Safiiro kaliyasaas oo kale sheegay iniyo aan la shaqeey korna Trump, islamarkaasina iyo aan matala korna Maraykanka iyadoo uusa Trump madaxweyne ku ay. Maybana ku mid ah safiirkii Maraykanka ee Panama aan fadhi, John Freely, iyo Elizabeth Shakford oo Soomaaliya aan qaabilsanayd Maraykanka. Afhayeen hadalay wasaaradda arrimo banaanka Maraykanka ayaa sheegay in danjire Jim uusa xilkan ku degi 33 sano kureed oo uusa xilka hay. Madaxweyne Trump iyo dhaqangeli canshuuro dheeraade oo ku dhan ee badeecooyinka dalalka adduunka iyo aan dhoofyahayn Maraykanka. Dowladda Nigeria oo lacag la kulunsaday reedlahankanagi. Xukuumadda Nigeria ayaa sheegay inay horaanta ballan bilaabasa inay qoysaska saboolka eh yaan qiibii doonta beeso ku badan 300 oo milyan oo dollar, taasoona dhowaanay reedanka nagti mas-uuliyiinta dalka Switzerland kureed madii beesadaasay lunsaday taliyaagii militariga Sani Abacha sanadihii 90-meeyadii. Mayba la kuwaday inay beesadan la siiya in ku badan 300,000 oo qoys, haana soo bil walba la siiyaa $14 qoyskiiba. Dowladda federaalka iyo mar hore bilowtay iniyo xawil oo yanqiibada beesa caddaan eh dadka saboolka eh i haano taagta daran ee ka dhaqan 20 gobol oo ku tirsan dalka Nigeria, haanasoyona ku mid ayeen dadkii fallaagada Boko Haram iyo ha ku barakiciyeen waqooyi bari ee dalkaasay. Barnaamijka iyo mayba maalgeliyey dowladda Nigeria iyo Bangiga Adduunka, kaasoo saas oo kale kormeeraha qaybinta beesada. Dowladda iyo sheegayt iniyo maryaasa qalab la ku hubiyaw inay beesadan iyo ata too sax ah oo shaqeeyasa ku hor inta liin qoondayna beesadaas dib hangnagowshe. Haddii arrintan yaandheeda sida lafadahay beesadan reedlangnagi qoyska Abacha iyo liin leexii doona barnaamijkan. Too ku mid ah shuruudo iyo dowladda Switzerland ka hirti markiiya beesadan lahangnagi Nigeria yamiba ku mid tahay in la ku dhima heerka faqriga, Bangiga Adduunkana usoo kor.